Update fara badan ma hayo baryahan. Dee waa iska arrinku waxaan malaya joog hoose ku socdaa. Waxaan maqlayay un inay jiraan kulley safar madaxweynuhu laga yaabo inuu dhinaca Etoobiya ugu baxo, laakiin wax uu ku saabsan yahay iyo wax ka soo bixi doonayo dee Ilaah baa og. Laakiin waxaanu rajaynaynaa khayr baan rajaynaynaa. Kulle waxaan rajaynayaa dee inay si wanaagsan dee wax kala hadlayaan Etoobiya, waxay kala hadlayaan inay hadduu arrin masiiriya yahay dee in aad iyo aad loo eego. Kolley waddanka Etoobiya anigu xogay intii dambe waxaan ka yara qabaa somehow Etoobiyadii hore aan naqaanay maaha, wax badan baa iska bedelay intii ninka odayga ah ee hadda jooga uu yimi. Marka baryahan waxay wadeen doodo aad iyo aad u fara badan oo ay think tankskooda iyo sida ay wax u qorayaan iyo meelaha ay wax ku qoraan iyo maqaaladay qoraan iyo waxyaabahaas waxay kaga hadlayaan arrin anigu arkay inaynaan soo dhoweyn karayn oo runtii aad u la yaab leh. Waxay doonayaan dee meel ay iyagu leeyihiinoo bad ay leeyihiin oo ay iyagu sovereigntygeeda haystaanoo oo ay ma garanaysaa berigii hore dee heshiiska lagu galay inay Somaliland kulli wax badan iska bedeleen oo ay markay maadaama waddan kala aqoonsaday adduunyaduna albaabkoodu u furan yahay inay sidii hore ugu degdegto wixii horu jiray ama heshiisku sidii hore u ahaa inaan lagu gelin baan kulle anigu aaminsanaya. Haddii heshiiskaas oo aad looga hadlayo oo dhinacooda ay aad uga hadlayaan, xaggeena anuma waan arag bad badan oo ka hadlaya, iska daa hadal hal yaroo koobanoo waxbaa la karkarinayaa baan maqlayay. Laakiin sida iyagu waxu rabaan waxa weeyaan inay dhul corridor iyo bad ay leeyihiin helaan. Sidoo kale bad hadday helaan dee macnaheedu wax ka dhigan tahay dee halkaasina wax kala soo degayaan, halkaasayna ka samaysanayaan wixii ay hadday naval base u baahan yihiin, haddii wax kale u baahan yihiin. Marka waa arrin innaga xaaladdeeda markaad eegto waxay u eg tahay inaynan qaadi karayn arrinkaa xilligan. Laakiin dee kolley waa madaxdu way joogtaa, iyagunbaa dee go'aanka kama dambaysta gaari doona. Laakiin inaan ku baraarugsanaano weeyaan, haddii Etoobiya ay naval base hesho waxay ka dhigan tahay macnaheedu waxaa meesha ka baxaya Somaliland iyo saameyntii ay ku lahayd Baabalmandeb iyo Gulf of Aden. Waxayna haystaan ciidan marine ahoo aad u tiro badan oo ay awalba lahaan jireen diinta Eritrea isku jireen ilaa 30-kaa sano iyo saa'idkaana waddamo kale oo marti ahaa, Faransiiskuna aad u dhisay. Waxa ay ku gorgortami doonaan hadha waxa weeyaan inay yidhaahdaan annagaa ilaalina baddan Gulf of Aden iyo albaabka Baabalmandeb ee dhinaca bari. Marka dee haddii Etoobiya halkaa timaado waxaa meesha ka baxaysa ahmiyaddii Somaliland loo qabay iyo waxa ay waddamadu ku soo eeganayeen, oo wax kasta oo muhiimado meesha taalla waxa lagala hadlaya Etoobiya, because haddadaas oo aanay meesha joogin bay iyadu sheegataa inay iyadu ilaaliso amniga Geeska Afrika, iyadu ilaaliso. Marka waa arrin ay loo baahan yahay in aad looga taxadiro oo aanay diyaar loo noqdo dee inay arrimaha noocaas oo kale ah inaan la samayn, balse wixii ganacsiya iyo wixii kale la isdhaafsan karo iyo hadda qaabka ay kula shaqeeyeen Jabuuti oo naasilaad loo samaynayo iyo waxyaabo noocaas aan ka wada shaqayn karnaa. Hase ahaatee dee inay ilaa halkaa la soo gaadho Etoobiya inay rajayso in ay ilow ilow bad hesho, iyadoona ognahay siday ugu adag yihiin arrinkan dhinaca Eritreyana. Dee waxa ka horreeya waxa weeyaan de waa dal u diyaarsanoo isagu wax kala baan ka shaqeyn oo xasaradun u taagan Eritrea. Marka waa arrin anigu aan concern weyn ka qabo oo ay tahay inay madaxdu ka dadaasho oo arrinkaa aad iyo aad loo hubsado Etoobiya inaanay.
ciidan keensan dhulkeenna. Sidoo kale dee inaanay bad ay iyadu leedahay ama aagga iyadu leedahay oo dee dekada iyadu dhisato haddaynu u keenno, dee inagu maxaynu dekadaha u dhisayn? Inagu yaanu u shaqeynaa marka. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii commercial port somehow heshiis lagu galo, xageebay waxay ugu adeegaysaa dee waddamada Geeska Afrika iyo waddamada gudaha ku jiray sida South Sudan ayaa ka mid yihiin, oo xataa ay dhici karto dee in la isla gaaro ilaa iyo heshiisyo shidaal lasoo mariyo, iyadaana hadhow mas-uul ka noqonaysa oo iyadaa dee dhulkii soo marsanaysa. Marka waa arrin ka taxadarkeeda u baahan inay Somaliland Etoobiya kala hadasho. Waxaa ka dhow in ay waddamada kale dee adduunka ay ka raadsato aqoonsiga iyo wixii kale lasoo kordhinayo. Laakiin Etoobiya maadaama uu condition yahay aqoonsigeedu, aniga shakhsiyan waxay la tahay Etoobiya aqoonsigeeda ha haysato, laakiin dhulkeenna iyaynaan meeshan awowayaashan baa inoo ilaaliyey, dee inaynu inaguna ubadkeena u ilaalino weeyaan. Marka inahaasun baan arrinkaas idinkaga kordhin lahaa. Waxyaabaha kale dee socda ee iska slowga aadka ugu socdana waxa weeyaan waxaanu dahaynaa wasaaraddii arrimaha dibadda oo iska fadhiid noqotay runtii, oo waxay ka shaqeynayeen wixii hoos uga shaqeynayeen mooyaan, laakiin caadi u dansan oo beryihii hore xunbaa la arki jiray, laakiin hadda bishan u dambeysay albaabaday xidhatay. Dee ma garanayo goor shafa la samayn doono, goor shaqaale cusub la keri doono, goor ay dee xukuumaddani hadda sanad iyo badh bay joogtaa, wax ka badan intaa lama sugi karaya in ay dee wax ka beddesho oo wasiiro kartila oo adduunyada la dhiilgarayn karo oo international media la hadli karo oo dee keiska Somaliland iyo ma garanaysaa qadiyadda Somaliland adduunka ka iibin karaa loo baahan yahay. Laakiin waxay u muuqataa in dad iska wada densan oo debad iyo gude iyo dhinaca aviationka hadday noqotoba dhammaantood la wada jiifo. Ummaddeena ilaa ilaanka ay la dagaalamayso arrinkii dhibaatada ku hayo e-visaha Soomaaliya ee sharci darrada, iyadoo runtii muddo yar lagaga takhalusi lahaa. Talooyinka loo jeediyey, waxyaabaha loo qorana dee kulli dhagaha laga furaystaa. Waxaad moodaa inay iyagu booskooda ilaashanayaan oo ay moodayaan haddii ay talooyinka muwaadiniinta la mid ahi ay usoo jeedinayaan in iyaga wax lagaga rabo ama shaqadooda lagu socdo. Marka wallahi mushkilad weyn baa halkaa ka jirta, karti la'aan aad iyo aad u ballaaran baa xukuumadda gebi ahaan ka jirta. Marka waxaan rajeynayaa khayr inay dee wuxuu isbedelaan. Intaasaan kaga baxaya, aad baad idin salaamay.
Waryaa hadlaya de. War adeerow, soo cid hadli weydee. Waxa weeyaan waa arrin wanaagsan. Horta marka hore niyo nimcada Ilaahay ku siiyey inaad garanayso oo ku shukridaabaa wanaagsan. Ilaahay wuxuu ina siiyey dal aan adduunkaa Ilaahay. Anigu horta waxa maray dhul badan, Asia iyo Africa iyo Orobaba in badan baan maray. Ma arag waddankaa Ilaahay ina siiyey macal koonfurtaa laleeyahay barwaaqay tahay. Marka la eego xagga caafimaadka iyo ciidda, marka la eego waddan buu Ilaahayna siiyey wax waliba isku qoofalan yihiin. Adduunka ma jiro buurtii iyo baddii iyo berrigii oo intuba din yihiin waddan haysta oo hawadiisuna haddaad halkaa seexato aanad busto u baahnayn oo aanad guri u baahnayn kugama hayso. Adduunyada ma jirto. Marka nimcada horta marka hore inaynu fahanno oo ka faa'iidaysanaabaa wanaagsan. Ta labaad waxa weeyaan Ilaahay dal wacan waayna siiyey, laakiin dad fahansan mana dooranno, inoomana yimaadaan. Jeeb qof baynu dooranaaye ma dooranno qof damiir muwaadinimo ku jirto, ma dooranno marka hore. Jeeb qof baynu dooranaa. Qofkaasuna jeebkiisa markuu ka buuxsado ama cimrigaa ku yimaado ama wadkaa ku yimaado wuu iska tagaa. Horta hogaamiyeyaasheenu waa noocaa ilaa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska iyo ilaa maanta. Dadkii ka horreeyey baaba ka tegey in waxyaabo la arki karo oo muhiima sidii aynu u noolaan jirnay oo kale marka la eego.
Marka arrimahan kale ee siyaasadda ee aad sheegayso ee imika aad ka hadlaysay Etoobiya, arrintaa anigu waxaan maqlay maalintii dhaweydee dagaalkan uu dhacay, odaygan Baydhabo haysta 2 maalmood marka ka horreysay waqti la beeninayo maladiila waad ku jirtaa miidiyahae lalahaa Xasan Sheikh baa tegey Etoobiya, loo diiday. Wax loo diiday ma jiraane, way wada hadleen baa laygu yidhi, oo wuu tegey wuuna ka soo noqday. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, waxaad i siisaa badii saxeex ciidamadan, waxaan doonaya inaan gobolkan bay qabtee ciidamadan Itoobiyaanka jooga dib iga qaad intaan arrimahayga dhammaysanayo buu ku yidhi layidhi. Dabeetana wuxuu yidhi baa la yidhi, waaye bad ii saxeex, baddaas Somaliland baan ku saxeexayaa buuri. Sheekadii oo ay wadaan oo uu isna usoo hanqaltaagay ayaa waxaa qabsaday ninkan Maraykanka u fadhiya Geeska Africa. Wuxuu yidhi, sheekadaas sheeko soconaysa maaha, wixii baddaa ku saabsan waxaa lagala hadli karaa Cabdiraxmaan Ciraa lagala hadli karaa. Xasan Shiikhow waxaas kuu socon maayaan, adna aabihiu kuu socon maayaane, taad kor uga bax. Halkaa markay arrintu maraysay bay dhinac kaloo imika aanan miidiyaa ka sheegin bay ka wareegeen baa la yidhi. Sidaasay ciidamada Itoobiyaanku ku daayeen John ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inay awooddiisa ay awooddooda dib uga qaadaan intuu arrimihiisa dhammaysanayo. Sidaasuu Baydhabo ku soo galay. Marka arrintu waa arrin taagan, laakiin waxaa meesha ku jirta markii Etoobiya imika xaalkeedu halkaa marayo, intaasna ay noo cagajiidaysay, qofka dowladda wax laga doonayo iyo dowladda wax doonaysa, waxa wanaagsan dowladda wax laga doonayo in loo yimaado. Laakiin adigii wixii la doonayay hayey haddaad tidhaahdo marti baan ahaanayaa oo waxaan tegayaa kii wax iga doonayaan u tegayaa, inkastoo anigu aanan siyaasi weyn ahayn, haddana way dee go-aankii la doonaa lagaa gaari karaa, ma garat? Ictiraafkeenuna imika dee halkaa dowladeed baynu haysanaa, rajooyin badan oo kale waynu qabnaayoo dhow dhow, laakiin dee weli ma buuxo. Marka aniga waxaa ila caqlige ila fiicnaan lahaa inuu yidhaaho, war wixii aan ka wada hadlayno anigu waxbaa sababaynan maayo, ii soo dir dad muhiim oo dadka aad ku kalsoon tahay oo aanu dee barogaraamka halkan ku dhammaysano. Laakiin haddaad marti ugu noqoto waddankiisii qofkii adiga wax kaa doonaya arrin
Anigu waxaan isleeyahay anigu waxaan isleeyahay anigu waxaan isleeyahay rag isma yaqaanow. Maanta yacni mar aynu dee yaro welwelaynay way jirtay oo dee dalkeenu uunan aynan choice, runtii maanta choice baynu haysanaa, yacni waxa waynu kala doordooran karaa. Laakiin mar aynu yaa idin aqoonsado un lahaynoo dee intan aynu ka itaal darayd oo Itoobiyana inoo dabaal joogteynaysay baa jirtay. Etoobiya maanta anu waxaan qabaa Somaliland baa dabaal joogteynaysa, laakiin iyadu inay dan waxa meelaha waxay doonaan ha qoran oo waxay doonaan ha ku hadleen. Waxaan isleeyahay maanta dantu Somaliland uunbay noqonaysaa waxay rabto iyo dee wixii iyaguna interest bay rabaan, inaguna interest bay rabnaa. Sababtay inagu maanta xitaa Etoobiya haddana ina aqoonsan dan kama lihin, anyway dalkeenu waa la aqoonsada. Dee hadda dowlado waaweyna waynu maaragtay xulufo iyo siyaasadaynu wadaagnaa. Marka anu waxaan se Etoobiya wixii baadda ahaa iyo dabaal joogtay intii ay Soomaalida maanta u kala sheekaynaysay, arrintaasi way soo gudhay. Markaa ku soco.
Marka halkan imka halkan hoosta iyo qaar waxay kusoo qorayaan waxa inta la siiyey waa 150 kilomitir baa lagu heshiiyey oo badda ah. 150 kilomitir waa dhul aada u weyn weeyaan, ama waxa ka dhisto ama hadigee haddaanay maraakiibtiisa
Waxaa halkaa lagu soo qoray waxbaa ka soo qaaday, hadday doonto waa qadaadi weyn baa waxaa soo qoraysaa.
Haye, waxay noqon kartaa baan dee ka wadaa, marba dhinac bay run ka noqon kartaayo. Waxa weeyaan maraakiibtiisan uu haysto Itoobiyaanku dhul laga kireeyo ay deganaadaan waa noqon kartaa. Berigii dhoweydna waa kii tegey markiiba shirkan isagu imika loo yeedhay ninka la yidhaaho Ciro, waxaa ka horreeyey kii Abi ku tegey Imaaraadka. Marka wuxuu doonay, wuxuu kasoo Imaaraad kasoo dhamaysanayey Maraakiibteeda baysay degaan iyo inaan xeebtaa ilaaliyo. Taasuna waa tii imika inankan uu ka hadlayay iga horreeyeyoo dee innaga caqlad weyn bay nagu noqonaysaa, laakiin inay saa tahay oo kiro tahay baan u malaynaya. Laakiin bad la bixinayo, anigu imika inaynu bad siino Etoobiya dee ma suuro gelayso bay ila tahay. Qofkii dee rayigiisa ka dhibanayaana wuu geli karaa, saasay aniga ila tahay oo waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigii Muuse Cira xoog buddi kolley uga soo horjeeday, 20 kilomitir baana la sheegi jiray. Iminkana ragisma yaqaano 150 kan ay dad soo qorayaan ama waxani dee maantadan ugu dambeysay baan waxaan daawanayay waqtiyadii uu Cira mucaaridka xoogga ah oo ahaa oo 20kii kilomitir ee uu soo saxeexa ay isla aduu hadal qaadeen Muuse wax la kala saxeexday ma jirine, isagoo aada uga dayrinaya Ciro oo uu leeyahay dee ciidamaa la keeni, waa la soo degi, khalaas meel lala wareegay bay noqonaysaa oo ma garanaysa dalkeeniyo dee dal kale uu ka dhex dhismay. Marka uma malaynayo dee isagoo madaxweyne noqday in tii horena uu ogolaanayo oo ti u dhowna uu ogolaanayo. Sida maasha Allahna ay sheegtay, dee sidii hore imika ma nihin, waa layna aqoonsaday, albaabkiibaa inoo yaro furmay. Markii hore dee waxba maynaan hayn oo maafishkii dee maafishkaba keenoo maraqun ku soo baday ayay sheekadeenu taagnayd, laakiin iminka ma nihin sidii, iminka ma nihin sidii. Taas iyadu waa taa oo una dee malayn maayo meel intay doo ilaahumay 5 kilomitir ahaato ay ciidan soo dejistaan oo ay ciidankii maraa, waana inaga dad iyo ciidanba badan yihiin. Ciidankoodu waa dad ciidaa leeg oo dad calasan ilaa 3 milyan ciidan lagu qiyaasayay diyaariyeen baa layidhi. Oo Addis Ababa adikii inagii berigii dhexdii hayda arkanay markuu xadhigga ka jarayay iyagoon badna lahayn Addis Ababa gudaheeda ciidanka badda oo lagu qiyaasay 3 milyan. Innagana tirada dalkeenna Somaliland baabaynu nidhaahnaa 6 milyan baynu nahay. 3 milyan oo ciidan badeedoo layna dul keenay dee adba qiyaaso, adiguba caqlaad leedahee carar maxaa dhaama buu yidhi, bal adba qiyaasaba waa shibdhe dee. Taas waaba taa. Marka taa dee sidaan baan uga hadlayo, maasha Allah ay uga hadashay adiguna qof walba uga hadlayo.
Saddex milyan saddex milyan Maraykankuba ma lahayd 3 milyanoo
Waa sidii dee ay maalintii qorayeen Addis Ababa xadhigga ka jarayay ciidamada badda.
30,000 dhe dee, almiina 30,000 dhe ama saddex boqol
Badda ma dal waxaad aragtay aan badba lahayn oo ciidamo dal ciidamo bad u dabaaldega oo malaayiin kusoo diyaariya Addis Ababa? Dee waa kuwii maalintii aynu daawananay ee dharka cadcad xidhnaay badda, ma garatay? Marka
Hay 3 milyan maaha, ma denaar malaa 300,000 dhe.
intay Ilaahow may 1 milyan noqdaan, 1 milyan oo saddexda milyan ma kuwa ciidda leeg, tiradeenaba 6 milyane, war may 1 milyan ba noqdaan, 500,000 xataa miyan, intay doonaan ha noqdaan. Inagu horta taagba uma hayno. Baddeenanna horta dee awalba kamaynaan faa'iidaysan jirin, laakiin iminkaad moodaa inaynu kalluunkana waxoogaa yara cuncunno. Iminkaad moodaa in badda lafteedu ay nolol taallo. Noloshii adduunkuna iminka adigan arkayo oo dee dib bay u noqonaysaaba oo taa badihii la kala xidhay wataa walaa markab dambe oo ukun keena iyo ku tamaad keenaba, maraakiib iskuwa soconaysaaba iskaba yaraanasaba. Hormuuskii imika dee malaha wararkan adduunkana inay kolley aad baad ula socotaan. Hormuus imika Maraykankii maanta waa kii odaygii hanjabayay. Carabta shalay waa adigii arkayay odaygii Salmaan caayay.
Laakiin Sakariyo,
Iska dhaaf. Ha.
si wacan waad u hadlaysay, laakiin hal meel baan kaa yara diiday.
Sax.
Maaha inagu Etoobiya inaan ciidankeeda iyo waxeeda xayeysiisno maaha.
Sax.
Anigu waxaan qabaa Etoobiya inay soft tahay oo imika meel ka jilicsan aysan jirin.
Gartay.
Sababta oo ah Etoobiya iyadaa meel walba jabhadi kaga kacsanta.
Sax.
Meel walba yacni eeg Abi Axmed dee Soomaalidan aan heshiiska ahayn inuu u dabaal joogtaynayo ha arkine. Haddii imika Somaliland la aqoonsado oo Soomaalidu dee dad walaalahoo isgarabsada ilaa Jabuuti si wacan aqoonsiga Somalilandna isaga dhammaado, Soomaaliduna dad walaalahoo darisa noqdaan, wadamakooda wada ilaashadaan, xuduudaha wada ilaashadaan. Abi ninkan Abina runtii waa nin siyaasadiisu boodbood badan tahay, oo aan waxaan qabaa inuu siyaasadiisoo dhan ay fashil tahayba. Waa nin boodbood badan, waa nin jabhado badan wadankiisa ku kacsan yihiin. Iminka intuu joogay meel walba jabhadi kaga kacsan tahay. Marka waxba Etoobiya haynoo xayeysin iyada Iyada
Good. Waay, point si kale Ii yarkaadi, ii yarkaadi, intaa yaree ay maasha
Moraalka inaga jebin.
Anigu Cadow eeg, mid baan Sakariyo, mid baan eeg, inagu aynan been ku nool ahayn inagu been
Allah.
Buuraheena yaa soo geli karaba buuraheena yaa soo geli
kelmadda eeg, ma isug horta. Inagu marka hore been ku nool ma nihin. Haddana marka labaad weligaa yani eeg, cidda kaasoo horjeeda ha xayeysiin. Eeg weligaa yani waa inaad adigu isxayeysiiyo, laakiin haddaad cidda kaasoo horjeeda xayeysiiso, dee taas yani cadow baad u dhadhan ekaanaysa.
Waayahay, waa sax, waan kaa qaatay, waan kaa qaatay.
Ah, marka igala raali ku soco.
Ciidan In adeer haddaba ma eeg, si khaladaad malaha ii yarfaantay. Si kale haddaba waxaan kuugu sheego, adigu imika waxbaad ka hadlasaaba dal kale aan xayeysi. Horta ma baan xayeysiintaa oo inaan dal kale xayeysiin in adeer
Ma inaad 3da milyan baa kugu 3 milyan oo askari Afrikaba ma lehe.
Rag waan kugu soo wareejinayna adeer mayga. Horta maan xayeysiintaa ayada, ereygaasaan ka idhi, intaasaan isaga iyada ku dhaafaya. In aynaan wax aynay ina seegin oo tala aanayna hoos marin, sababtoo ah tala mar bayna hoos martay. 60kii ayaynu dowladnimadeenna iyo calankeenna qaadnay, Muqdishaynu siinay hadyad ahaan. War sida taaba ambadheedhka inagoo ila taasba dal kale ahayde, aynaan sidii oo kale dee 60kii I don't know waxaan ka cararanayo aan ma garanayo. Maantana tii 60kii baa taagan.
Kuba Soomaali bayna qaaday.
Isug, maanta tii 60kiiba in adeer taaganoo aqoonsi wax la yidhaa ayaynuu haraadana. Aqoonsigii inaynaan ilduuf in adeer samayn
Horta eeg,
oo aan bad inala fuulin.
Meel wanaagsan baad maraysaa, laakiin eeg Zakariyow, eeg, maanta caqabadana way jiraan.
Sax.
Caqabado badan oo Somaliland ku xeeran baa jira. Sababtu tahay ninkan Abi Soomaalida wuu isku garaacayaa, dabeedna caqabado badan oo Somaliland ku xeeranna way jiraan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu waxaan qabaa Somaliland caqabadii waa lagala dulbooday hadda. Marka maadaama caqabadii lagala dulbooday, anigu waxaan leeyahay haw eg ma inaynu dee dowla la talino madaxdeena, inaynu la talino waa wax aada u wanaagsan, laakiin waariga badan inaga ilaaliya, laakiin madaxdeena waynu la talinayna maanta iyo maalintii horena isku mid banihin. Markaa ku soco.
Ha, kolley aniga laftaydu waa intaa uun in aan maalintii hore aqoonsiga 20 kilomitir iyo waxbaa tii la sheegayay. War xataa 20 baad sheegaysaa, 5 kilomitir inaynaan sida ay baddan ugu xidhan tahay Jabuuti ee tareenka Jabuuti ka yimaada adaa uu tago ilaa Diridhaba, ilaa Addis Ababa talow gaadhaa mooye, Addis Ababa inuu tagaan malaynaya mise Diridhaba buu ku joogaa mooye. Sida tareenkaasi Jaynuhu u sameeyey, xataa shidaalkii bay doonayaan halkan gaaskii laga helay kililka shanaad inay Berbera uga dhow dhow. Waxaan iminka Etoobiya ay noogu sii xoqxoqanaysaa shidaalkoodiibaa diyaaro oo meel ay ka dhoofiyaan unay laayihiinba. Qasabadihiibaa ma Berbera in lasoo geliye la rabaa. Marka dan kale oo weyn weyn baa jirta. Eg, waxaasoo dhan Etoobiya eg way qarinaysaa,
Innaga lafteena inaan ka faa'iidaysano.
marasaayo wuxuunbayna leeduhun ilan innaga aqoonsi baa inoo muuqdee, aan idin aqoonsadee, idina meeli siiya. Eg, topigaasayna hoosaysa, laakiin baahiyo kalena way jiraan oo iyada
Haddana Innaga de waa layna aqoonsaday anyway already.
Innaga already waa dee layna aqoonsada. Waa pointkan anu kuba doodaya kaaya, waa pointiga ugu muhiimsan marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taas waa taa. Mayga waxaan siinaya ayaanan ku raagine raagsanaayo.
Jaamacow, muudgal waa lagaa soo horreeyey. Markaa dhamayso Sakariyow. Okay, waayahay. I think J baa iminka ugu soo horreeyey intan. J iyo Jaamac J baa soo horreeyaan malayna. J, soo dhawow haddaad time haysato. Iimaan maxay la dhacdhacaysaa? Waan soo qabtay. Cabdiraxmaan horta baryahan qolkayga.
Maasha Allah, meel baa qof iga horreysay, meel baan maraya, waa idin salaamay.
Okay,
One minute buu soo geli doonaa.
Ah, waa caadi, waa caadi, waayahay. Waayahay, qofkii rabo inuu qaato waxay la tahay rag isma Ay, ma Jaamacow, Jaamacow, qaado, qaado.
Mar haddii Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay akhyaarta quruxda iyo qaayaha badan ee halkan ku doodaysay. Horta barnaamijkaas ay soo jiitay oo Markii hadalkaasi degi waayey ee laisku celceliyey baan is warniyo talo hal iyo laba maka tidhaahdaa. Wax kalena maahee. Horta waxaan la yidhahdo sovereignty.
Waxaad istirdoon baad ku leedahay halkaa ku soco.
Waxaan la yidhahdo sovereignty ee ictiraafka ee dowliga ah ee dee waddamada caalamka haystaan. Dalku hadduu helo oo uu mulkiyo, waa mulkiyad, waa guri nin leeyahay buu noqonayaa, dadkii waddankaa lahaabaa leh. Cid ay wax ka kireeyeen iyo cid la deraysa iyo mid meel fog ka yimi iyo cid wuxuudaa ka qaadi kartaa ma jirto. Way u xariiqan tahay, macnaha xuduuddii baa la samaynaya u xariiq samaysan. Waxa weeye hadday dee nimankan sheegaysaanay, horta dadka qaarna kama maarano, qaarna waynu ka maarannaa. Meeshan la yidhaahdo Ardul Xabash, meeshu meel aynu ka maarmayno maaha. Waa ogtihiin dadka inaga degan, inaga lafteena, dhulka ballaaran ee xuduudda ah, gardarre iyo isyeelyeella inoogu iman maayaan, baadna inaga qaadi maayaan oo odhan maayaan dhulkan baanu la heshiino waxbaanu ka qaadanaa. Waxaasi ma dhici karto nimayo. Aniga dee waa fikirkayga. Haddii xeer Qaramada Midoobay la geeyo oo lagu aqoonsaday waddankan, oo iyagoo inala deris yahay ay ka mid yihiin dadka aqoonsiga bixiyey, wixii la doonaha laga dhaafsadee, wixii lagu heshiiyey maalinta la isqabto waa lagu kala noqon karaa. Waxa weeye waynu isqabanay oo dee wixii aynu ku heshiinay adigaa dee kibir la yimi ee iska tagtee, ila waxba nagumaad lahayn. Marka muhiimaddu waxaan nin ganacsi doonaya, ciidan badda meeshuu dooyay goynaya, deked uu wax ka dhoofsado oo uu doonaya, wixiisu big deal maaha, laakiin tiin waa big deal weeye. Waxaanu doonaynaa inaynu Qaramada Midoobay ku yeelanno membership, kursi biyo kama dhibcaana oon cidi ku marmin. Sovereignty baa la yidhahdaa. Waddankaa xuduudihiisa, baddiisa, hawadiisa cid Ilaahay abuurtay oo ku murmi karta taaka in la egna Ilaahay ka yeelay ma jirto. Mar hadday hawshaasi dhacdo, dee way isku dhammaatay. Waxaynu ciddii ganacsi iyo wax kala iibsasho iyo meel iga kiree iyo halkanaa wax kala degayaa iyo taasi dee dadka dalka hogaaminayaana dad dee juhulaaho qalbi foorara maaha. Way garanayaan dee waxay heshiiska ku gelayaan, waayo heshiisku baarlamaanku hor imanayaa, wuu ninka talalka ka talinaya ama inta ku dhow dhow dee waxa ay goynayaan way garanayaan waxa intay leeg tahay ee ay ummadda iyo qaranka usoo qaadayaan. Marka meesha deriskaaga adigu ma dooratid, Ilaahay baa kuu dooree. Warnimayow, nimankaa Itoobiyaanka la yidhaahdo waynu kala horta waynu kala nabad gallaayoo wax Soomaalida dee degan inooga yimaado oo rabshada mooyaane, Itoobiyaanka ah ee aynu imika doonayno inaynu la xidhiidhno dhibaato inagama soo gaadho saasi. Laakiin dadkan aynu isku afka ku hadalle ee Jigjiga iyo meelahan xukumaya ee Soomaalida ee ku indhagaranaya, dib rabshado iyo waxyaaba ay kusoo meelayayaan way jirayaan. Haddii sida ictiraaf yimaado, maca kuwaasay u dhamaatay, maca kuwaa way u dhamaatay. Rabshad dambe ma la iman karaan. Dacayday laalaadinayaan oo waxa weeyaan aamus kii ku haystay baanu la saaxiib lahaa ee juuq ma odhan kartid. Marka waxa weeye dee wamaan soo gelin imanka inaan aada isugu kala bixiye. Labadiina guruubays haystay Kuley anigu dhankaasaan raacsanay nimankaa gar iyo mag wax allaala wixii ay nagu qabsanayso. Heshiiskaa in si degdega loola galo, waayo khatarta inagu wareegsan baa ka badan nimaya waxaa ka hadlaysaan. Xalayna mar baan meesha soo galayoo barnaamij kalea laysku haystay oo dadka si qaar baa si khalada u fahmay. Ninkan meesha la yidhaahdo Muqdisho fadhiya inuu fadhiya iyo in mid kale oo yaanan afkaba ka dhowr Daarood yimaado ninkaasi fadhiyaabaa la qaati. Waayo waa ogtihiin kuwa kale rabshadooda intay la eg tahay iyo dadka u qabiil sheeganaya ee ha innaga weeye oo waa ka yemyem iyo qadaadweyntaasi nimay ha isqabsadaan, ha is haystaan, waxba idinkama gelin. Degelkeenna uun gaadh ka ahaada. Be aware. Wayda salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa waad dhamaysay. Okay, Jaya, ku soco dad ka soo baxday.
Waa idin salaamay dhammaantiin inta qol ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Gadaal baan ka soo qabsaday. Waxaan u malaynaa inaad ka hadliseen arrimaha Somaliland iyo MOU d iyo inaad ka hadliseen. Dee MOU da horaan uga hadalnay.
Arrimahaasan ka hadlayno, waxbaa dee kasoo cusboonaaday baa laleeyahay, warna kama hayno, bal ku soco, Jayo.
Wararka horta dee warar saxa lama hayo, laakiin heshiis walba oo xukuumadda hadda Somaliland joogta ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, sida sharciga ee dastuurka uu sheegayo, waxaa laga rabaa heshiis kastoy soo gasho inay baarlamaanka hor dhigto, shacabkana ay u sheegto. Waayo heshiis haddii la galo oo heshiiskaasi xitaa aanu dan ugu jirin Somaliland, dee maaha in wixii hooste la gashto oo shacabka laga qariyo. Sidii hore u dhacday, waxaynu ognahay heshiiskii lala galay Imaaraadka ee eeraboorka Berbera saldhigga lagu siiyey, wax baarlamaan oo la mariyey maanu arag. Marka arrinkan heshiiskan anigu warar hadda isoo gaaraya way jiraan, laakiin wararkaasi inkastoon xaqiijin karin oo Itoobiya ay leedahay dhul qayb ka mida Hawd and Reserve Area, dee Hawd and Reserve Area Somaliland baa lahaan jirta, qayb idin ka midaan ku bedelanayaa badda lay siinayo, dee waxaas wax cuntami kara ma aha. Ama ay leedahay muxuu ahaa sheerar diyaaraddeedaan ku bedelanayaa, wax cuntami kara ma aha. Waayo wixii waa in la xisaabtamaa. Itoobiya markiiba waxaa u seef garoobayo $2 bilyan. Jabuuti hadda waxaa kaga baxa ilaa $2 bilyan. Marka markay deked commercial ah aad siisid, judhiiba waxay helaysaa $2 bilyan. Marka adigana dee waxaa weeyaan tartan baad gurigaaga ka dhex furtay, markaa way kula tartamaysaana, taana ogow. Oo waxaa weeyaan dekeddaadii iyo ta gobolka oo dhan tartan bay la gelaysaa. Dee tartankana waa lagaa badinayaa. Ta kale Itoobiya waxa ay doonayso, anigu waxa ay rabaan baan anigu oga. Waxa ay doonayaan waa inay bad helaan, taasaan anigu ogahay, taan hubo waa taa. Itoobiya badda keliya access uma doonaysa, waxay doonaysaa badda cas oo dhan meel ay ka hesho, ayna ka hesho waddada ay hesho oo wadda ilaa ay ka dhisato baddaa marka la siiyo ilaa xadkeeda waddada tegayso, tareenkeeda halkuu marayo, waxaasoo dhan bay doonaysaa. Arrinka Jabuuti Tajoora markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey, waxaa laysku khilaafay. Waxay tidhi dekedda Tajoora waddada ka bixisa ilaa tegiso xadka Itoobiya waddadana waa inaan helaabay tiri. Marka waddadaa laysku khilaafay. Marka waa sovereignty-gaagii, dhulkaagii ood bixinaysid weeyaan. Arrinkaasna arrin yar ma aha. Marka annagu dowladdu waxaanu leenahay wax walba, heshiis walbood soo gashaan, baarlamaanka waa in la soo hordhigaa iyo shacabka Somaliland. Shacabka reer Somalilandna sartu halkay ka qurubsan tahay waa shacabka reer Somaliland, waayo iyagaan baarlamaankii ay soo doorteen golaha wakiilada, iyagii baan dadkii la xisaabtamin. Dhibaatadu waa shacabka, dhibaatadu ma aha dowladda keliya, dhibaatadu waa shacabka Somaliland. Waayo waxaa degmo walba iyo gobol walba xildhibaanay soo doorteen.
Marka xildhibaanadoodii warba uma hayaan. Waa niman mataqaanaa iska shaqaysta qaarkood oo dilaaliinay noqdeen, qaar way iska qayilaan. Marka halka sartu ay ka qurunsan tahay waxaa weeyaan dhardhaar dhan oo dowladdii ah oo sharci dejintii ah oo dowladda la xisaabtami lahaa yaa waddankii hawshiisii gabay, waana baarlamaanka. Cid la hadashaana ma jirto, cid waxa u sheegtaa ma jirto, cid la xisaabtantaa ma jirto. Marka Somaliland dhibaatada waxay ka jirtaa isla xisaabtan ma jiro. Faratoon baa madax u ah, Giiraa ku xiga, Ina Xamuud baa nambar saddex, ninka saddexaada.
Adigu ma Somalilander baa tahay adeer? Adigu ma Somalilander baa tahay?
Maya, anigu waxaan ahay reer Etoobiya. Dhegeysa, waxaan kuu sheegaya dhegeyso, waa wax dantaada kuu sheegaya.
Moodka Gal rag isma yaqaano, ninka waa nin lagu garanaya.
Dee codkaan garan waaya, codkaan diiday codka.
Waxaa Codka muhiim maaha.
Codka muhiim maaha, dadku meelo badan bay ku dhaqmeen.
Codka muhiim maaha. Waxa muhiimkaa dhegeyso. Waxaa weeyaan waxaan ka sheekeynayno waa wax danta Somaliland danteeda ah. Marka haddii baarlamaanka golaha wakiilada sidii la doonaya hadduu u shaqaynayo, waxaa weeyaan dowladdana waa la aamini lahaa, waana is-aamin baana iman lahaa. Laakiin halkii dowladaha aan loo aaminin waxaa weeyaan heshiisyada ay soo galaan baarlamaankii baanay hor keenin. Dastuurkana wuu ku qoran yahay, haddaanan khaldanayn firqadda 55aad dib ha loogu noqdo, ha loo eego, ma hayo, dadku hoos ha kusoo qoraan. Dowladdu heshiis kastoo ay soo gashaa waa in baarlamaanka la hor keenaa. Marka sartu halkay ka qoransan tahay Somaliland waxaa weeyaan dowladdii yaa la xisaabtamaya, baarlamaankeed inuu la xisaabtamay, laakiin baarlamaankii wuu hurdaa, wuuna mana shaqaynayo oo ma aragna baarlamaan shaqaynayo. Oo waan aragnaa dee waddanka waxyaabaha ka dhacayo ee dowladda khaladaadka ay gelayso. Waxay ahayd baarlamaanku guddiyey leeyihin inay u yeedhaan oo la xisaabtamaan bay ahayd, lama xisaabtamayaan. Marka shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, war bal xildhibaanadii aad doorateen ee golaha wakiilada ku jiray bal dib ugu yeera oo la xisaabtama, dib ugu yeera oo idinka la xisaabtama xildhibaanadii oo dira oo waxa khaldan sheega. Arrinkan kale ee mataqaanaa weli Somaliland horeyna aanay uga dhaadhicin ilaa maantana ay ka dhacsan tahay waaqaca adduunka marka la eego halka uu marayo, waxaa weeyaan ma aha nambarka inta ciidan aad haysata ma aha adduunka hadda maanta. Mataqaanaa waxaa weeyaan waxa lagu dagaalamaya waa technology. Waanu ugu soo celcelinay Somaliland, waan u sheegnay dowladihii horena, waan u sheegnay kuwa maanta joogana, waan u sheegnay waxa lagu dagaalamayaa waa technology. Yacni markaad eegtid dagaalka ka socdo Russia iyo Ukraine, waxaa lagu dagaalamayaa technology. Kii ka dhacay Bakistan iyo Indiya ciidan iska hor yimid ma jirin, waxaa lagu dagaalamay technology. Kan maanta Iiraan iyo ka dhexeeya muxuu ahaa Maraykanka iyo Israel, waxaad aragtaan waa technology. Marka Somaliland halka ay hawsha ka gabtay waxaa weeyaan ma aha ciidan 1 million ay soo weerarayo, ciidan waxaan haystaa 100,000 oo taangi, waxba ma tarayaan. Technologyga haddaad ka dhacsan tahay oodan la socon, ciidan kastood haysatid waa lagu jebinayaa. Marka Somaliland waan u sheegno, waxaanu ku nidhi, war Taiwan waxay soo saartaa drones, waxay soo saartaa missiles, waxay soo saartaa diyaarado, bal technologyga ka soo qaata Taiwan oo aynu la jaan qaadno adduunka waxa ka socdo. Waynu ka dhacsannahay maanta. Xitaa Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu haystaa Bakhtiyaar, shan diyaarado, shan drone buu haystaa. Somaliland anti drone ma haysataa? Waxyaabaha qaarkood inaan halkan kaga hadla ma jeceli, laakiin oo dee waa cadowgaa dhegeysta. Laakiin waxaa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlayo, waaqica marka la taagan yahay ee xaqiiqda laga hadlayo, ciidankaaga adaa jebinayo. Waayo waxaad ku jebinaysaa technology. Haddii laga horeeyo oo cadowgii uu technologyga uu haysto, dee waxaa weeyaan boqolaal kun oo ciidan haddaad haysto waxba ma tarayaan, waxaad noqonaysaa jabhad qoriya dheer. Waxaynu aragnaa hadda dadku waxay ka qaylinayaan dad badan. Faysal Cali Waraabe waxaan arkay qaylinaya oo le dowladdu ha diyaar garowdo. Ha dee mu u taga Faysalo, maad u tegtid Cirro, waa in adeerkaa maad u sheegtid. Waxaa weeyaan Turkigu wuxuu u keenay Soomaaliya inteenun hadli jirnay, qolkan aanu ka sheegi jirnay, Akinci Bakhtiyaar buu u keenay, diyaaradaha helicopterka Atak la yidhaha u keenay. Waa tan hadda Daynuunay Baydhabo agteeda uu ku jebiyey ciidanka uu ku jebiyey uu isticmaalayay weeyaan ee Xasan Sheekh uu ku caawiyey. Innagu marka Turkigii safaaraddii baanu ka kari la'nahay, dowladdii dadkii bannaanbaxa ay hor istaagtay safaaradda xidha Turkiga yaanu ka kari la'nahay.
Waxaanu dowladda oo aanu ka kari la'nahay, war ciidanka Somaliland ha la casriyeeyo, technologyga ha la doonto. Saaxiibo waaweyn oo Israa'iil aynu maanta samaysanay, technologyga ciidanka qalabka technologyga ha la gaarsiiyo, ha loo keeno. Cid ka ku soo hawaysan kartaa ma jirto, walaa Etoobiyaan ku soo hawaysanin, walaa Turki baan ku soo hawaysanin. Laakiin haddaad qoriyo dheer tahay, dee halkaagaa lagugu burburinaya, halkaaga adoo joogo yaa lagugu burburinaya. Oo waxaynu aragnaa ballistic missileka iyo cruise missileka la isku ridayo, halka laga hagayo baynu aragnaa. Maanta u dambaysay wararka aan helayo Bariga Dhexe, yacni Israa'iil waxaa ku dhacday jugti ugu weyneed baa ku dhacday, waayo waxaa laga burburiyey spaceka stationkii dhannaa ee militariga, waa indhihii dhannaa ee Israa'iil yaa la burburiyey. Muxuu muhiim u yahay? Waxaa weeyaan missileka ay ridayso iyo diyaaradda ay ridayso iyo qofka ay doonayso inay khaarijiso, indhihii ay ku eegisay waa satellite-kii iyo intelligencekii, datadii halkii ay taallay oo dhan yaa laga burburiyey. Dee Iiraan naftigeedu ma yaraysanayso, laakiin Iiraan naftigeedu iyada naftigeeda gudaheedaa laga shaqaysanaya, oo iyada naftigeeda warshadihii dhannaa ee hubka samaynayey yaa la duqeeyey oo la burburiyey. Iyada naftigeedu drones dambay soo saariso iyo missile dambay soo saariso way ku adkaanaysaa. In kale haddaanay hayn oo buuraha hoostooda ugu jir, wixii oo dhan waa laga duqeeyey. Marka dagaalku wuu sii soconaya. Dagaalku laguma dagaalamayo, dagaalka hadda socdo laguma dagaalamayo taangi iyo mataqaanaa iyo beebee laguma dagaalka waxaa lagu dagaalamaya waa technology. Marka Somalilandta ay fahmi la'nahay, dowladdii horena ay fahmi weyday oo ka gabtay, kuwan hadda joogana ay ka gabeen, waxaa weeyaan war waaqica adduunku halkuu socdo waa inaad la socotaa ood eegtaa. Soomaaliyana waxay Turkigu ay u keeneen waa technology bay u keeneen. Waxay maanta haystaan drones. Turkigu wuxuu keenay F-16 buu haystaa uu halkaa u geeyey. Wuxuu kaloo geeyey diyaaradaha attack la yidhaha helicopteriska ee Afrika oo dhan aan oolino, isagoo uu soo saaruu geeyey. Waxaa weeyaan waxaa wax u dhigma iyo wax ka sarreeyo saaxiibadana way hayaan. Somaliland ma soo qaadatay? Aniga qiil ayaa la ii sheegin iyo cudurdaar, resource ma haysano, dhaqaale ma lihin. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa waxa la yidhaha waa qiil iyo cudurdaar weeyaan, cudurdaar. Laakiin dhibaatadan haysataa waxaa weeyaan siyaasiga Somaliland hankiisa iyo himiladiisa. Markaad leedahay hoggaan himilo leh, visionka waxa la yidhaha leh, yaad waxaasoo dhan keensan kartaa. Laakiin hankeenna iyo himiladeennaba wuxuu dhaafi laayahay, dadka hoggaanka noo haya wuxuu dhaafi laayahay local inaynu ku noqonoqonno, local inaynu ku meeraysano yaynu dhaafi kari la'nahay. Waayo Somaliland dadka laguma shaqo geeyo yaa u qalma shaqada, waxaa lagu geeyaa reerkee tahay iyo qolomaa tahay iyo jilibkayga ma tahay yaa shaqada lagu geeyaa. Marka dhibaatada hadda ina haysato, dagaalada ka socda, dowladda waanu u sheegnay, waxaanu nidhi war siyaasadda gudaha ha la hagaajiyo. Dagaalada hadda ka socda galbeedka Awdal waxaana lagu odhanayay qoladayada mucaaradka ah, aamusa, ha hadlina, haa wixii annagaa dhammaynayna. War wixii ma dhammaanayaan. Dowladdu qadar kharadka ugu weyn ee dowladda Cabdiraxmaan Cira ay samaysay waxay ahayd sirdoonkii Somaliland bay shutdown ku xidhay. Waddanna sirdoon kama dambeeyo. Waxaynu nahay maanta qalfoof maran, waayo waxaa dagaalkaa ka dhacaya galbeedka, jabhadaha la sameeyey ee labada beelood intaanay dagaalka gelin baa la ogaan lahaa, ama kuwa ma aragtay Jabuuti laga soo diray ama kuwa laga soo diray gobolka City Etoobiya Caaisha laga soo diray. Sirdoonkii Somaliland meede? Waa la howlgabay, shutdown baa laga dhigay, waa la xidhay sirdoonkii. Yaa xidhay? Khadar iyo gruubkiisa yaa xidhay. Cabdiraxmaan Cira wuu ogyahay, isagaa xitaa maanta khatar ku jiro, waayo waddanku sirdoon kama dambeeyo. Maanta waxaynu nahay qalfoof maran. Marka aad sirdoonkii waddanka lasoo tababaray aad reer ahaan intaad u eegto dadkii saraakiisha aad reer ahaan uga saarto, dee reer maad wax yeelin, waxaad wax yeeshay qarannimada Somaliland baad wax yeesoo dumisay. Dhibaataduna waa halkaas, dhibaatadu halkaasay naga haysataa. Waa sirdoonka Somaliland waxay ahayd regionkoo dhan inay ka adeegtaan. Wakhtigii Riyaale uu joogay, ninka laga soo diro Kismaayo, Jubbada Hoose laga soo diro ee yaryarka ah waa la ogaa halka uu marayo, meesha uu socdo waa lala socday. Maanta miyaa lala socdaa? Waa maya. Dhibaatada markaa Somaliland anigu waxaabaan aaminsanahay Dee maba wax loo kala mooyaane maba dagaalami karto. Waayo sirdoonkaagii haddaadan hagaajin ood ka dhigin heer sare, aad ka dhigin Afrika oo dhan ugu sarreeya, haddaadan ka dhigin, waxaa weeyaan military ahaan, militarigu waa sirdoonka, waa intelligenceka. Haddaadan sirdoonkaaga heer sare ka dhigin, ma dagaalami karta. Dagaalka waa lagaa gacan sarraynaya. Innaga yaa inaga dhex adeeganayo? Ismaaciil Cudur Geele sirdoonkiisii Hargeysay dhex fadhiyaan, Nise Hargeysay dhex fadhiyaan. Cabdiraxmaan Cirana waxaa laga kari laayahay: war Cabdiraxmaan Cirow, Turkiga heshiiskii aad la soo gashay ka baxo, Turkigu waa cadow eh, ka saar. Xitaa Sabtidii waa loo diiday dadkii bannaanbaxayay, markhaataad iiga tihiin, waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma bannaanbixi kartaan. Marka waxaynu haysannaa hoggaan aan daacad ahayn, daacad aan ahayn. Qadar Dhukur muxuu ku sheekayn jiray? Wuxuu ku sheekayn jiray markuu mucaaradka ahaa.
Ninka mucaaradkaa Inaga qabta dee, ninka mucaaradkaa inaga qabta.
Wareer wadaniya u kaadi xamil.
Wadani ma nihin.
xamil Waxamil.
Waar wadani ma nihin.
Maya de Mucaaradnimadu waa caadi ee iska daa
Xamil. Xamil, xamil, waxa danta waddankaanu sheegaynaaye waxaa weeyaan xamil Xamil.
Wadani ma nihin.
Waa lagu siinaya.
Anigu wadani ma ihi, laakiin dee annagaa sirdoon Sirdoonku maxay
Waa lagu siin. Waa lagu siinayaa, xamil.
Mee muudka gal. Muudka gal.
Xamil.
Muudka gal oo Hadhowta wixii aad kaga daba tegi karto kaga daba tago.
Xamil.
Muudka gal waa ceeb.
Hadhow waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa. Waxaa weeyaan Khadar markuu mucaaradka ahaa, Waddani markuu ahaa, wuxuu Kulmiya ay ku eedeyn jireen, waxay odhan jireen arrimaha gudaha yay Kulmiya ku saaqideen bay odhan jireen, oo waxay odhan jireen arrimaha gudaha haddiinan hagaajin, arrimaha dibadda ma hagaajin kartaan. Waatuu Qadar nu odhan jiray, kelmadihiisa haddaan soo qaatay, wuxuu odhan jiray muraayadda haddaad isku eegto oo waa hadalladuu odhanay oo dhukuran tahay, muraayadda waxay ku tusaysaa un dhukurnimadaaduunbay ku tusaysaa. Maanta Qadarow xaggee taagan tahay? Bal damiirkaaga eeg, damiirkaaga muxuu ku siiyey? Wasiirka wasaaradaha yaa tahay, waxaa tahay chief of staffka yaa tahay. Kulmiya markaad eedayn jirtay waxaad ku eegeyn jirtay xilkasnimo darray sameeyeen, shaqadoodii way gabeen. Maanta shaqadiisii yaa gabay? Khadarow, maxaad isku casili la'dahay? Waa damiir xumadaada, damiir baadan lahayn. Adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo juntada la shaqayso, adiga weliba bosishanka ugu wanaagsan ee madaxweynaha gacantiisa midig baa tahay. Maxaad isku casili leedahay? 5 bilood ka badan, 6 bilood buu wuxuu socdaa dagaalka galbeedka uu socdaa ood xallin kari laadi. Markaas soo maaha inaad iscasishaan mayna ahayn? Qadaro, waxaad ku eedeyn jirtay shalay Kulmiye, maanta hoostaada ma taalla? Ma ku faylgarowdeen? Fashil ma tihiin reer Waddani? Fashil ma tihiin oo ma ku dhacdeen arrimaha shaqada? Xilkasnimo darro iyo maamul xumo maanta gondihiinna ma hoos taallaa? Way hoos taallaa, waa xaqiiq weeyaan. Guddi nabadeed baad samayseen, dastuurkaad jebiseen. Guddigii nabadda ee ina Jirda uu hoggaaminay bal meel ku sheeg. Odayaal baa meel lagu soo xidhanaya, odayaal baa Itoobiya ka yimid, wax noo saxiixaad tidhaahdeen. Dadka xitaa uma sheegaysaan, shacabka reer Somaliland intaad hor timaadaan boodiyamka uma sheegaysaan. Waxaad is leedihiin wax walbaba ku dhammeeya, mataqaanaa, hoosta ka dhammeeyo, sulax ku dhammeeya. Markaa fashil baa taagan tihiin. Waxaa weeyaan arrimahani dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxaa la joogaa wakhtigii lala xisaabtami lahaa. Yaa la xisaabtamayo? Waxaa la xisaabtamayo baarlamaanka. Baarlamaankiina wuu fadhiyaa. Guurtidii waanu aragnaa oo iyagu naftigooda waa howlgab. Guurtida waa in la soo kiciyaa. Saleebaan Nuur haddii uu qof da' weyn uu noqday, kii ku xigay mee? Kii saddexaad mee? Guurtida naftigooda waa inay iyagu qayb weyn ka qaataan. Hadda waxaan arkayey madax dhaqameedyo soo istaagoo leh galbeedkaanu nabad aadinaa. Guurtiday ahayd hawshan. Hawshan waa shaqadii guurtiday ahayd. Guurtida maxaa idin fadhiisiyey? Bal idinkana shacabka reer Somaliland soo hor istaago, hawshiinni waad gabteene, bal u sheega waxaad hawshiinna u gabteen. Inel nabadaynta markay noqoto waa shaqada guurtida weeyaan. Marka Somaliland fulintiina way liidataa, saddexdii dhardhaaree waddanka wuu liitaa, oo ah qaybna ah maxkamadda sare, qaybta kalena ah baarlamaanka sharci dejinta oo dowladda la xisaabtami lahayd. Mucaaradkina dee mucaaradka waabanu la'nahayba. Maanta oo u dambaysay bay hadleen oo Kulmiye guddoomiyaha Maxamuudka Maxamed Kaahin uu hadlay. Dee waxay ahayd dowladda iyaga naftigoodu inay mar hore hadlaan oo ay la xisaabtamaan. Marka xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan maaha in la soo istaago, laakiin wax walbaba waxay leeyihiin madax qabasho ka hortag bay leeyihiin. In laga hortagay ahayd oo mucaaradka Kulmiye iyo Kaah ay iyaguna kaalintooda ay buuxiyaan, oo dadka inal cod baad ka doonaysaane, kaalaya oo dadka waxgashta maanta, waxgashta ha, oo dadka mataqaanaa la imaada hoggaan dadku ay idiin arkaan beritoole kuwa codka la siinayo mucaaradka inaad idinka tihiin oo dowladda la xisaabtamayo. Inal systemka waxaad qayb ka tihiin miisaanka waddankaad qayb ka tihiin. Waxaa la yidhaha check and balancega waa mucaaradka. Ha, ma aha baarlamaanka keliya, waa mucaaradka dowladda aad kula xisaabtantaan oo idinka mataqaanaa wasiirada aad leedihiin. Dee ma aha wasiirro inaad xukunka haysaan, laakiin qaar idiin qaybsan, guddiyada idiinla qaybsan ay dowladda la hadlaan, sida maaliyadda oo kale ay la hadlaan wasiirka maaliyadda, ay podiumka soo istaagaan. Laakiin 6dii bilood iyo 5tii biloodba maalin haddaad na soo hor istaagtaan qararaf qararaf, shacabka taa idinkama yeelaya. Arrinkaa mucaaradkana waxaanu leenahay ka soo toosoo shaqadiinna qabsadoo dowladda la xisaabtama. Oo dowladda waxaa la moodaa inaad u turiisaan. Dee dowladdan wakhtigii loo turiyey way dhaaftay, sannad iyo 5 bilood bay maraysaa. 3 bilood baad siiseen, saddexdii bilood waa laga soo gudbay. Markaa mucaaradka annagu waxaanu leenahay, war bal ha laydin arko, ajendihiinnana soo bandhiga, kaalaya dadkana waxgashta. Haddaad dee ay hamiyu idinkaga jira hoggaanka waddanka uu idinkaga jiro, taasina mucaaradkaanu leenahay labada xisbi ee Kulmiya iyo Kaah. Laakiin haddaad idinkana hawshiinna aad gabtaan, marka waddanku dee waxaa weeyaan waa waddan muxuu ah, wuxuu noqonayaa dayacan. Arrimahan halkaasay marayaan. Arrinka anigu waxaan leeyahay Somaliland cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Waaqaca hadday adduunka uu maraya hadday la socoto, ciidanka Somalilandna technologyga ay u baahan yihiin loo keeno, cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Laakiin yaan la isdhiganin, cudurdaarna aan la samayn iyo qiil. Qiil bay dadkeennu raadiyaan, qiil waxa la yidhaha iyo cudurdaar, taasi ma qabato. Laakiin dowladdu waxaynu aragnaa inay howlaheeda ka gaabisay. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihin.
Haa, gamad.